Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alwajiizu fi Sunnati Nabawiya lisheikhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracahu. Sheikhu waxuu qabtay baabka assunnatu min alwaxyi, sunnadu inay ka mid tahay waxyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi salaatu wasalaam ma ku hadlaayo, maxaa lahay, hawo. Waxa uu ku hadlay waa waxyi Ilahay uu waxyooday weye. Can Malikin anahu balagahu ana rasuula llahi sal slam qaala, waxa uu yihi: Taraktu fiikum, dhexdiina waxaa idinkaga tegay, amrayni, laba shay baa idinkaga tegay, lan tadiluu, aydaan dhumaynin, maa tamasaktum bihimaa, intaad haysataan, kitaab Allahi baan idinkaga tegay, Qur-aanka, iyo wa sunnata nabiyihi, nabigiisa sunnadiisa ayaan idinkaga tegay. Macnaa kitaabka Alleh iyo sunna alai salatu wasalaam oo Ilaahay, maxaa lalahay, qofkii qabsada dhumi maayo, waa hanuunaya oo wadda alai salatu wasalaam ayuu haystaa. Shiikhu waxa uu qabtay baabka halaka almutanadicuuna, kuwa diinta isku adkeeya ee ku xadgudba ayaa halaagsamay. Ilaah qaala Allahu tacala wuxuu uri: wamaa ana almutakalifiin, anuu maahay qof waxaan lagu khasbin, waxaan diinta ku waajib yeelin isku xambaaraya, isku kalifaya. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: sanaca nabiyu sala allahu alayhi wasalama shay-an, nabiga alai salaatu wasalaam baa wax sameeyey ee faraqasa fiihi, ay wuxuu qaatay ruqsadii, macnaha wax diintu ay ogolaatay ayuu sameeyey oo ruqsa oo la ogolay qofku inuu sameeyo. Fatanazaha canhu qowmun, dad baa diideen, dad baa iska dhaafeen oo ka dheeraadeen oo dhexsana waxa uu sameeyey oo ruqsada iska daayay. Fabalaga dalika nabiya sala allahu alayh wasalam, waxay warkii baa nabi salaam gaaray. Fakhadaba faxamida Allah, dadkiibuu u khudba aqriyay, waa Ilaahay buu mahdiyey. Uma qaala, wuxuu iri: maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda muxuu yahay, yatanazahuuna, ka dheeraanaya, can ishayi, wax, asnacuhu, aan samaynayo, wax aniga aan sameeyey ba dad xoogaa, maxaa la ka dheeraanaya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la aclamuhum billahi, anaa Ilaahay idinkaga aqoon badan, wa ashaduhum lahu khashyatan, anaana uga darnaan bad xagga cabsida Ilaahay. Asalaam wuxuu leey: anaa Ilaahay idinkaga aqaana, anaan idinkaga cabsi badan. Wamaca dalika waxa kan diintu Ilaahay u ogolaaday, ruqsadu u ogolaaday, ilahay u ogolaaday inay in qofka mu'minka u qaato waa laga maarmaan oo qofka mu'minkaa. Sheikhu waxa uu qabtay iltizaamu sunnati wa rafdu lmuxdathaati, qofka inuu sunnada salaam uu laazimo, waxyaalaha bidcada ee lasoo xdariyana qofku uu ka dheeraado. Qaala Allahu tacaala, waxau iri: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu nabi salaam idin keenay qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu idinka reeba idinka dheeraada. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, suubana wuxuu yihi: man axdatha, qofkii soo dariya, fii amrinaa haada, arrinka kan ah ee diintayada, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, isaga ayaa lagu celinaya. Wa fii riwaayati liMuslim waxaa ahaatay: man camila, ninkii sameeya, camalan, shaqo, laysa calayhi amruna, annagu aynaan amrin oo nabi slam aan laga warin, fa huwa raddun, ay marduudun calaa saaxibihi, qofkii maxaa la yimid camalkaasi ayaa lagu celinayaa. Can Cirbaad ibni Saariyata qaala, wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam daata yowmin, nabi salaamaa maalin la dujiyey. Uma aqbala calayna, markuu salaadu dhamaystay waana soo qaabeen. Fawacdanaa mawcidatan baliiqa, wuuna wacdiyey mawcida aad u xeel gaartay. Darafat minha alcuyuun, ilmihii indhihii baa wada ilmeeyeen. Wawajilat minha alquluub, quluubtiina way baqatay. Faqaala qaa'ilun, waxa uu yihi: yaa rasuula Allahi, kaana haadihi mawcidatu muwadicin, ka waxaad moodaa mawcidatan qof dardaarmaya oo tegaya. Macnaa famaa tachidu ilayna, maxaad noo dardaarmaysaa, maxaad ugula ballamaysaa? Faqaala, wuxuu ihi: uusiikum bitaqwa Allahi, waxaan idiin dardaarmaya Ilahay cabsidiisa, waasamci waddaaca, iyo qofka, maxaa lahay, mas-uulka idiya inaad maqashaan oo aad adeecdaan. Wain cabdan xabashiyan, haba noqdee addoon xabashiba ha noqdeen. Fa inahu man yacish minkum bacdii, qofkii gadaasheeda noolaa, fasayara ikhtilaafan kathiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf iyo ismaandhaaf fara badan.
Facalaykum, waxaad laasimataan, bisunnatii, sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina araashidiin, iyo sunnada nimankii khulafada ahaa ee la hanuuniyey ee toosay ee Ilaahay u hanuuniyey raaca ee toosnaa. Tamasakuu biha, qabsada, wacaduu calayha binnawaajid, goosdambeedkana ku qabta. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuuri, wax la soo dariyo. Fa ina kula muxdathatin, wax walboo diinta lagu soo daro oo aan ka mid ahayn, bidcatu weeye, wa kullu bidcatin, bidco walbana, dalaalatun, baadi waaye. Baabun man dacaa ilaa hudaa, qofkii dadka hanuun, maxaa lahay, hanuun ugu yeera. Qaala Allahu tacaala, waxau uri: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ugu yeer dadka xikmad iyo mawcidad xasana, ma adeegso. Can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal slam qaala, wuxuu yiri: man dacaa ilaa hudaa, qofkii dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu, waxa u ahaaday, min alajri, macnaa abaalmarinta, mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ujuurtooda wax lamida. Laa yunqasu dalika min ujuurihim shay-an, kuwa iyagu raacayna maxaa ajirkoodii waxba laga dhimi maayo, asana waa la siinaya, iyagana waa la siinaya. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadkii baadi ugu yeera, kaana caleyhi, waxaa ahaaday, min alithmi, dembiga xaggiisa, mithlu aathaami man tabicahu, kuwii isaga beenta iyo xaaraanta iyo dalaalada ku raacday dembigood mid lamida ee isaguna uu leeyahay. Laa yunqasu dalika min aathaamihim shay-an, macnaa iyaguna dembigooda wax laga dhaafi maayo. Ninkan dalaaluu jidka furay, albaab dalaaluu furay, xumaati buu faafiyey, intii ku raacday ee dembigaasi la qaadatay, wixii ay dembi ay sameeyeen, wixii ay maxaa lalahay iyo isagana loo qorayaa. Haddii wanaag uu jideeyana, wanaaggaas qofkii ku camal fala asna waa loo qorayaa. Sheikhu waxa uu qabtay raximah llahu tacaala: man sana sunatan xasana, qofkii macnaa jideeya wado wanaagsan. Qaala: wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka muminiinta Ilahay dadka tootoosan imaam nooga dhigaba Ilahay ka baryayaan. Wajacalnaahum, Ilahay wuxuu waxaan ka yeelnay, aimatan baan ka dhignay aimo, yahduuna biamrina, manaa amarka iyaga ku hanuunay oo maxaa la ku toosnaanaya. Can Jariir bn Cabdillaahi qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal slam, suban alayh isalaatu wasalaam waxa uu yihi: man sana, qofkii sameeya, fi lislaami sunatan xasanatan, sunno wanaagsan islaamka dhexdiisa, falahu ajruha, abaalmarinteedu leeyahay, wa ajru man camila biha bacdahu, qofkii gadaashiisa ku camal falan ajirkeeda ayuu leeyahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-un, iyadoo kuwa raacayna ajirkooda waxba laga nuqsaamin. Waman sana fi lislaami sunatan sayi'a, ninkii islaamka dhexdiisa wada xun ku jideeya, kaana calayhi wisiruha, korkiisa waxaa dembigeeda, iyo wa wisiru man camila biha min bacdi, iyo dembiga inta ku camal fashay gadaashiisa, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-an, iyadoo dembigoodii aan waxba laga nuqsaamin. Ayagana way qaateen, isagana madax baa loo saaray, asaa xumaatida jideeyey. Baabu wujuub alcamali bisunati, sunada in lagu camal faro waajibnimadeeda. Qaala Allahu tacala, wuxuu uri: wamaa arsalnaa ma dirin min rasuulin ilaa liyudaaca, in la adeeca ayaan dirnay, biidni illahi, Ilahay idankiisa. Wa qaala tacala, wuxuu uri: wa adiicu Allaha warasuula, alihi rasuulkiisa adeeca, lacalakum, waxaad moodi, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Can Ilmiqdaad ibni Maciidi Karibin qaala qaala rasuulu llahi sal slam: alaa hal casaa rajulun yabluguhu alxadiidu mini, muu ahaado ama ahaan doono qof xadiidkayga uu gaarayo, wa huwa muttakiun calaa ariikatihi, isagoo gogoshiisa ku dangiigsan, fa yaquulu, markaa uu oranayo: baynanaa wa baynakum kitaabu llahi, wuxuu annaga idink kitaabka Ilahay baa naga dhexeeya, famaa wajadnaa fiihi xalaal istaxlalnaahu, wixii aan ka helno oo xalaala waan xalaalsanaynaa, wamaa wajadnaahu fiihi xaraaman xaramnaahu, wixii xaaraana oo aan ka dhexlana oo noo diidana Qur-aanka waa deenaynaa. Balse wuxuu uri: wainamaa xarama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu xarimay, kamaa xarama Allahu, siduu Ilahay wax u xarimay ayay lamid tahay. Marka nabi sal slam warkiisa waa waxye, ha dhayalsaynin. Baabu taawiilu xadiis nabi slam, nabi xadiidkiisi oo la taawiiliyo ama la fasiro. Can Saciid bni Jubayr annahu xadatha yowman bixadiis can salam, maalin xadiis buu ka sheegay. Faqaala rajulu, wuxuu yihi: fii kitaab illahi maa yukhaalifu hada, wuxuu yihi Qur-aanka waxaa ku yaala waxa warkaaga khilaafsan, waxa sheegayso xadiidka. Qaala wuxuu: alaa uraani, ma waadan ujeedin, uxadithu can rasul ll slam, inaan nabi salaam kaaga sheekeynayo, wa tucaridu fiihi bikitaab illahi, kadibna aad maxaa la ataagayso ama kaga hor imaanayso kitaabka Ilaahay.
Kaana rasul lla sl slam wuxuu ahaaday aclama bikitaab illahi minka. Nabi alay salaam asaga Qur-aankaa yaqaano yiri. Nabi alay salam xadiidkaaga sheegay, waxaa rabtaa inaad Qur-aanka ku caarito. Nabi alay salaam Qur-aanka asagaa kaa yaqaanay. Marka dadka caqligooda raba inay Qur-aanka ku caanadeeyaan oo yidhaha sunnada inay diidaan, dee aan sunnada ku caanadeeyaan caqligooda, waa dad khaldan. Baabun laa tajtamicu lummatu calaa dalaalatin, ummadda baadi ku kulmayso. Can Cabdillahi bn Mascuudin qaala wuxuu yihi: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaadi, Ilahay wuxuu fiiriy addoomanka quluubtooda, fawajada qalba Muxamedin khayra quluubi alcibaadi, wuxuu helay nabi salam qalbigiisa inuu kan ugu khayr badan u yahay. Fastafaahu nafsii, naftiisa ayuu u doortay. Fabtacahahu birisaalatihi, risaaladiisa ayuuna usoo dhiibay. Uma nadara, waa firiyay, fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamedin, nabi salam kadib dadka kaleeta ayuu quluubtooda ugu fiiriyey. Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaadi, saxaabi nabi salaam waxa uu Ilaahay u helay inay dadka ugu qalbi fiican yihiin bacda nabiyina alay salatu wasalaam. Fajacalahum wasara'a nabiyi, waxa uu ka yeelay kuwii nabi salaam u gargaarayay, yuqaatilu calaa diini, diinsay ku dagaalamayaan. Famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, waxay muslimiinta isku raacdo oy tirado waxaan waa wanaagsan yihiin, Ilahay agtiisa waa ku wanaagsan yihiin. Wamaa ra'uu sayi'a, waxay muslimiinta xumaati u arkaan, fa huwa cinda Allahi sayi'un, Ilahay agtiisa wax ku xun weeye. Marka muslimiintu baadi ku kulmi mayso. Intaan ku kulmi doono casharka xigo oo ku saabsan kitaabu tahaarati, waxaan kaga tegay fi xifdi illah caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.